Helo midaan wax dhaantaa aan ku rajeynaa insha Allah. Saan macquul ma dadka Isla markiiba markii lagugu damiyo la daminaayo iyo waxaaga haweeneyd isku mid naqanayana laga wadaa
Telefoonku soo waca ha isku qaban.
Anigu hadda waan silaaliyaaba, habeenkii waa 100 jeer isbaaraaba.
Macal ilmihii yar xataa ma waa laafilaya, macnaha ilmihii yar had soo baxoyn xataa waa laafilaya. Bal wuxuu taagan yahay waaba soo gashay garoonka waxa adig. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, waa Islaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Dakhiliiso mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena sidaa waad ogtiin wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenii weynaa Yaab iyo Qosol. Mar hadduu yaab iyo qosol yahay, waxaa ka codsanayaa inaad muuqaalka anoo laa garayso, anoo sheer garayso, YouTube-keena subscribe aad saarato, comment aad iyo aad u qurux badanna aad kasoo bixiso, sababtoo muuqaaladeena muuqaalo caadi ma aha. Waa barnaamij laga yaabay, waa barnaamij ilaa hadeertaan oo yaabkiisa iyo qosolkiisa wato waa okay. Bal muuqaalada ugu dambeeyey, ugu xiiso badnaa, ugu yaabka badnaa, ugu qosolka badnaa ayaan nila wadaagi doonaa. Idinkana waxaan si sharaf naga codsanayaa inaad like saartaan, aad share garaysaan. Haddaa naga cusub tahay channelkani waa channelkaaga, subscribe iska saaro. Okay, bal muuqaalka ugu horreeyey asal daawan. Waxaa aad iyo aad loola yaaban yahay ninkaani oo weyn oo waxaan sameynayo. Waa nin weyn oo mustaqbal laga sugayo, macnaa oo reer dhan ku tashanooyin. Hadda Ilaahay kugu dhaarshiyey soo socodkani oo mataqaana lasoo waalayo muxuu taraya macnaha? Bal faa'iidada oo leeyahay aan rabaa inaan ogaado. Ani keligay ma yaabanin, dadka dhanaa yaaban. Marka wuu soo soconayaa, saana lagu leeyahay, ish ma faa'ida macnaha, maxaa soo kordhisaa laga wadaa? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Dhalinyartii qaarkoodii kana ugu sii darnaa lagu leeyahay. Dhalinyarta anaga waa kasoo hadalnay muuqaala noocan oo kale ah, wax jira ma aha. Adiga inaa dadka wax usoo faa'iideyn kartaa la rabaa, ugu yaraan xitaa wax falanqeey, wax ka hadal. Okay, laakiin waa soo orday, intaa u baxday, intaa u baxday, waa soo orday, kaameradii asaan dhahday, maxaa isbedelay macnaha? Waxaa la yaab leh asiga naftirkiisa inuu isdhaaw, inuu ku dhaawacmo laga yaabo waxaan. Okay, had sida muuqaalkan ujeedaanba inuu ku dhaawacma laga yaabaa. Marka waa wax aan nafsadiisana wax kusoo kordhinaynin, bulshadiina wax kusoo kordhinaynin, macnaha in loo sheego u baahan yahay. Bal muuqaalkan u sheergareeya, saantala maahane dadkii aa la yaaban. Bal dadka la yaaban fiiriya.
Nin weena arkay buuran, nin buuran.
Ninka maalmihii hore oo aan muuqaaladiisa arkayey waxaa u qabay nin dhallinyaraa oo xanuun la nool. Saastaan waxaa u qabay shimbirow ama jin ku jira u qabay. Waxaaba la yidhi waaba guddoomiyaha dhan ee guddiga dhaadhaamada, waaba guddoomiyihii dhaadhaamada li. War dalkan jaga ka bannaan ma leh. War dhaadhaamada xataa urur bay leeyihiin iyo guddoomiye. Maasha Allah, bajedka yaa siiyey balaayada? 511-kaa daawanaya waxa la waa dhaadhaamo, guddoomiyahoodiina waa kan baa leeyahay. Cilmiga sida loola noolaado cimilada Afrika u sharaxayaa baa.
Dhaadhaamada xataa guddoomiye leeyihin kula ar adduunyada. Yani markaa fiirisid saasaas leedahay, waxaa leedahay live inuu soo galo oo dad wuxuu barayaaba siduu as sameeyo oo kale ya in muuqaal la daarto oo mataqaana heesta la daarto wabacdeenna dan saan la dhaho oo ah saanaa lagu leeyahay. Ka sheekeey maanta ar adduunyadana ma Ilaahay xaqa tuso. Cunugan waa haddana waana nin weyn, ma fahanti? Waxaan rajeynaya insha Allah muuqaalka markaa u sheekaraysaan inuu isku laabto oo dhoo nin wax fiican soo gudbi. Ha qofka inuusan ku baraarugsanin laga yaabaa. Marka anaga inta waxaan u fadhinaa waxay tahay inaan dadka wax u sheegi karno. Waa ka gudbaynaa kule muuqaalka xiga aan saaka doona.
Telefoonku soo waca ha isku qaban.
Ma bismillah ku qabo.
Bismillah.
Diinta maad aaminsaneen?
Waa runtaan iyo bismillah baa lagu qabane.
Ay.
Laakiin bismillaahi araxmaani araxiim.
War qaba warka waa kii lacagta.
Bismillaahi araxmaani araxiim. May ha isku taa.
Maalmahan waxaa aad iyo aad usoo kordhay teleefon lagu soo wacayo dhanka Kenya inuu yahay oo malaynayaa. Waa bacdeen waxaa lagu leeyahay markii lagu soo waco kadib, isla markiiba markii lagugu damiyo la daminaayo iyo waxaaga haweeneyd isku mid naqanayana laga wadaa. Weligeena ma maqlay waxaas. Kuley aad ay usoo xoogeysatay, dad badan oo dhacdadaas ku dhacay iyo waxyaabaha soo hadleen, kuwaasaas la daawan doonaa. Waa arrin aad u yaab badan oo aba teleefon ha qabanin, teleefon number aan aqoonin ha qabanin oo caadi waaye. Acuud acuud. Marka muuqaalka aan soo daawano.
Yaaba anaa qaban.
Qabo, qabo, qabo. Foolxumadaada waxaa laga yaabaa inayna waxba kaa qaadana. Qabo, ka durug, ka durug, war ka carar, war ka durug.
Halow. War Farxaalow.
Waka waka soo iska Iska joog, kuma lahayn.
Farxaalow.
Ay nabadgelyo.
War Farxaalow.
Dadkan waxay leeyihiin dad badan waxooda waayana jiro. Raggaana hadda muuqaal ay ka sameynayaan, laakiin waa wax cajiib leh. Adduunka wax la arkaynin ma laha, wax la maqlaynina ma laha.
Aniga dhowr jeer aa idin sheegay barnaamijka Yaab iyo Qosol waxaa ku arkaysaan waxyaabo yaab leh. Okay, adduunkan maalin maalintiis waa lagaa yaabinaya. Teleefon lagaa soo wacay oo aadan garanaynin ha qabanina lagu leeyahay macnaha. Ayay haddii kale waxaa Xaliima xataa ma la dhaafa. Faarax keligiis ma aha, macal xaliimooyinka xitaa waxay odhan waanaya macnaha. Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto. Calaa xaal, bal muuqaalka xiga oo mataqaanaa oo isla muuqaaladan oo nin wixiis waaya aan wax nooga sheekeyn doone asal daawan.
Garanaysaa, dadkii beeninayay oo dhahayeen waxaas ma jiraan, haddaba ogaada inay wax jira yihiin. Laba shayba iska ilaaliya. Lambar cusub haddii idin soo waco, ha qabanina, iska daaya. Haddii la idiin soo diro M-Pesaana, waxbaa fiiranina. Ma garanaysaa? Arrintaas way jirtaa, anaa halay igu dhacday. Dadka ka shaki qabow, ogaada.
Marka halis ilaaliyo, saaxiib yaal, muuqaaladan isku sheergareeya. Ninkan wuxuu leeyahay aniga waxay waa waayey, been ha umaleynina, waxaan waa run oo taagan yahay. Xaliima sidoo kale, Faarax keligiis ma aha, Xaliimana waa ku jirtaa. Marka hadaad daawanaysa muuqaalkani, waxaaga ilaasha.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Mama, maanta waxaa la yidhaha nin buu kula soo hadlayaa. Wuxuu ku odhanayaa, "Maxamedow." Hee, markay ku tiraadi wuu kugu jirayaa mise ceebtaada ma taalaba?
Ceebtaada ma taalaba?
Haa.
Adma iska dhex weyday?
Hawa, anigu hadda waan silaaliyaaba, habeenkii waa 100 jeer isbaadhaaba.
Habeenkii 100 jeer baad isbaadhaa?
Haa.
Meesha cuniga oo habeenkii 100 jeer isbaarayo, anagana 1000 jeerna isbaarna oo qasbanna hahe ya macal ilmihii yar xataa ma waa laafilaya macnaha. Ilmihii yar hata soo baxoyn xataa waa laafilaya. Baasha meesha isla gaartay waa ujeediin kuley. Muuqaalkan dadka daawanayo sheegareysta, war jooga ma diideen. Hay waay, waxaa ka heshiinaa leedahay cunigiisa hadiiba oo 100 jeer isbaaraya, anagana 1000 iyo 2000 isbaarno waay, waa lagu qasban yahay.
Hay, muxuu igu yaala habeenkii 100 jeer baan isbaadhaaba.
Bal isbaadh, markaad baxdana isbaadhna kugu yaalo.
Haye.
Walaa cuniga ma 100 jeer isfiirina, anagana 1000 jeerna isfiirina waaye. Waa ka gudbaynaa kuley. Muuqaalkani waa muuqaal halistiis wato, halis ilaaliyo, waa ka gudbaynaa. Bal muuqaalkan xiga ayaan is arki doonaa. Bal hadda ninkan maxay u dhiwaayaan? Ilaahay kuu dhaarshay, ninkan hadda goobta ay soo geliyeen dhiilna uma bilowno, meel wax ka bilaabo laayahay. Bal wuxuu taagan yahay waaba soo gashay garoonka, waxa adig wax la isku qasoo taagan yahay macnaha. Ya dheesha barasho u baahan tahay. Ninkan hadda meesha way kusoo qaldeen, waa heestii qaab u qaado, qaab u mataqaana ugu dheelo laayahay. Wuxuu yiri, niyo wixii galaa geli, wixii galaa ha gala, macnaha wax makaa gelin camal. Wallahi way dhibeen. Dheesha naftirkeeda barashay kaa rabtaa. Aroos intaanan arooska aadin ka hor inaad dheeli baratid waaye. Hadhow haddii xataa baasha ku tuurinaysid, si enjoy aa ugu tuurinay. Laakiin saan oo kale markay tahay baasha, waxaa waaye hayaxda waaye. Wallahi billahi, baasha marka dheesha inaad baratid waaye. Laakiin haddaad soo gashid oo mataqaana lagu waco oo aroos lagaaga waco, ha isku ceebeynin. Haddii kale saana naqane waa is wareejinaya, wax ku bilaabana ma laha. Dadkiina waa isku ceebaysay, ya Ilahina waa isku tirtay. Marka saasaan leenahay. Bal muuqaalka xiga aan saa ka doona.
Halo. Halo.
Ragga weynaan iyo yaraan ma galaan. Hadda ujeedaa xaliimooyinkan meelay saareen macnaha. Ilmahaas waxay isdhahayeen hadhow faaraxyaalaha ka badiseen, xirig jiid inta u dhiibeen, iyagoo naago waaweyn ah iyo kuwa mataqaanaa oo yaryar ah, ilmaha yaryariska ah, waxay isdhahayeen ceebay camal. Faarax hadduu yar yahay, hadduu weyn yahaybo, isku xoog leh wax. Marka se u jijiifaan, Ilaahay ku dhaarshay, fiiri inay gaadanay rabeen, laakiin waa lagu fahmay. Waxaa la may rag rag waa macnaha. Wallahi wayna mataleen kuley. Aad waa mahadsantii intaan iga salaamaya. Ar adduunyadaana waa xaliimooyin waaweyn oo rabayn inay ilmahaas mataqaana ay dhul ku jiidaan, laakiin lagama yeelin. Waxay taagan yihiin may, annaga raggaa nahay, raggana ma ceebeyn karnay taagan yihiin. War aad waa mahadsantihiin kuley. Wallahi waa muuqaal yaabkiisa wato wa tartiibka. Waxay rabeen inay dhahnahay anagaa badan, anagaa badan. Bal maxaa u geenaya? Saasay u jijifaan, waxna ma ka bedeli karaan kuley. Aad iyo aad waa mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalka aad daawateen. Muuqaalka noo laa gareeya, noo share gareeya. Muuqaalka xiga insha Allah intaan ku kulmi doono, aniga Dukhliis waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.